Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa in codkayga ku biiriyo dhallinyarada qoomiyadda Cali Madaxweyne ee maalmahan ku soo jeestay afhayeenka guud ee Hiraab, haddana ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Maxamed Cabdullaahi Sambaluuliye X Tigrey Sirdoon. Qoomiyadda qabiil lama dhihi kara Cali Madaxweyne waa qoomiyad. Qabiil mar horu ka tegey, 20 sano ka hor buu Cali Madaxweyne qabiil ahaa, hadda waa qoomiyad. Qoomiyaddu laakiin masiib waxay kaga dhacday Ilaahay weyn subxaana wa tacaala intay ka sokayso. Sambaloolsha daduu leeyahay noqdeen. Waxa la leeyahay xoolo mooro ku jiro oo adugu aad leedahay oo markaad rabtana aad mid qalanaysid, markaad rabtana aad jarka ka gadanaysid ay noqdeen. Cali Madaxweynaha dad la leeyahay waxaa iskale nin Sambalooliye la yidhaha, Ilahay weyn intay ka sokayso. Kadibna Sambaloolshaha naftirkiisa Hiraab lihin. Marka hiraabnimuu leeyahay Cali Madaxweyne siile, waa sababta ay ku dhacday qoomiyadda geedka Afrika ugu tunka weyn inay ahaadaan dad irdubaax xeraysan inay noqdaan. Maantay waxaan rabaa ilaa dhowr iyo toban qodob inaan kala dhigdhigo. Duqay hore ee degmada Buuli Burte oo qoraal xalay soo qorayna waa arkay. Mid Burxada la yidhaaho yidhi Aadan Yabaalan uga daba tago, duqaas anaa asturaana waa arkay. Burxade waxaan leeyahay Sambalooliye waxa ummadda ku diraayo oo adiga balaaye madax tuuro habartiis caylo oo u malaysid ba hadda canug xumo agoonoo geel wirid ma u soo aruuriya adigu qaab egta. Maxaa adiga Sambaloolshe iyo Cali Madaxweyne ku dhex geliyey? Ma Sambaloolshaad calinimada ka xigtaa mase Cali Madaxweyne Sambaloolshe ka xigtaa? Waxa igu maqaalaa xataa Burxada inuu sameeyey dad wiil laga dilay oo Sambaloolshe u ergahay, markii Sambalooliye waceen inuu taleefonkii Sambalooliye uu ka baloogay dadkii nimankii xumaa Saleymaano meelaha ka qaylinaya ninay horey ugu dileen Maasahablood iridooda. Markii odayaalihii Cali Madaxweyne ay isku dayeen in arrinta la galo ay Sambaloolshe u tagaan, Burxadaa baloogay. Anu marka waxaan idhi Sambalooliye mar hore dadka reedaha kaa orda oo kabaa kaaga joogjoogsanayo, adiga kuwa daaqadda furdi kaa siina waa haddan kuu sheegaa, furdigay daaqadda kaa siina. Waxaan rabaa kuwa guruubyada ka yuusaayo, dhallinyarada caliga ahoo yuusaayo oo yuusaayo maalmahaano Sambalooliye kursigayni intowgee dhahayo. Horta shalay adinkaa doortay dhalinyaro ahaan wixii Sambalooliye shalay keenay oo sideed rag iyo dumar iskugu jirta asoo la tartamaya yidhi maya ninkan Hiraab baa soo diro xayiisiye, waa inaa amarka Hiraab fulo. Dadka yidhi adinkii ahay dadka maanta inta irdaha laga xirtay guruubyada ka yuusaayo, qaarna inta la qaado beerayabaa la geeyo lagu iibsado, qaarna inta la qaado Aadanyabaa la geeyo lagu iibsado, qaarna la tumo, qaarna ay xabsiyada ku jiraan. Waa adinkii shalay horta u niikinaya nin Hiraab soo dirsaday. Horta waa inaad qabsataan. Intaas markay marayso, meesha waxaa idinkaga maqan yihiin idiin sheega, meesha waxaa idinkaga maqan yihiin Sambalooliye maaha. Haddii dheg ayadoo lagaa haayo intaad takhtar u tagta aad lugta iska soo daaweysana macquul ma dhegtii weli waa kuyuqyuqe. Odayaalo midna la yidhaahdo Cilmi Guddoomiye, midna la yidhahdo Cabdixakiim Waariye, midna la yidhaahdo uu kasii sarreeyo la yidhahdo Cabdi Muumin Guuleed, xoolihiina kuwaasaa qabeen, iska celiya saldhigooda. Maxaasii Muqokuri waa Sambalooliye awalba nin Hiraableho ahaa, meelihiisa iska jiro, xoolo idinkama qabo, kursina idinkama qabo, kursigiina odayaalahaas baa qabo. Cabdi Muumin Guuleed Koonfur Afrika baa laga keenay, Sambalooliye baa keenay. Maxaasu Teedaan meel la yidhaho raba inuu ku cabdicabdiyeeyo, niman xarun la yidhaha baa diiday. Xarunkii Maxaas baa lagu qanciyey oo gobolka Hiiraan Hirshabeellaa laydin saara baa la yidhi. Sidaas baa horta looga iibsaday xarunku. Marka waxay ku daba dhiban yihiin ayagu sida dhaqanka xun oo Maxamed Caligii Daarood Caligu ay leeyihiin xarunku male, laakiin haddana calinimay waxay ugu daba gowracan yihiin, iskaga daba socdaan. Labadaan inkaartu ku dhacday. Sababta aan uga reebo odagooda mar walba odayaala kale waxay tahay wuu iska daba socdaa, waa un walaalkaha ka harinay ka tahay muugiye. Midka Beledweyne toddobada dabaq ka dhisaayo oo xoolihii dhallinyarada Cali Madaxweyne laayan ku dhisaayo iyo midka bullet buruufka ku socdo Xamar hoteelka ka jiifo waa labadan Cali oo kale nabadoonadooda. Laakiin midkan kale dabaqna ma dhiso, bullet buruufna Xamar kuma watee, wuu iska daba socdaa. Muqokuri haddii la aadana waxbuu ka aadaa, Maxaas haddii la aadana tolkaa ka harinay ka tahay. Meel uu ka bilaabuu la'yahay. Calinimada ha lagu kala tagana way dhibaysaa inuu maanta Cali kala diro la yidhahdo xaruna waagii Cali kala diray, laakiin way u socotaa sida saxda. Waxaa idin leeyahay marka haddaad Daarood Cali tahay, Cabdixakiim Waariye faraqa ku dheg. Haddaad Maxamed Cali tahay, Cilmi Guddoomiye faraqa ku dheg. Haddaad Cali Guud tahay, Cabdi Muumin Guuleed faraqa ku dheg. Sambalooliye inaad gruub ka soo furatay inaad wax ka sheegta asiga shaqadiisa maaha. Tigreegoo ka mid ahaa jira in meelay u joogaan ciidamada layntooda, qandaraaskooda waa iska gooni, qandaraaska kaloo macawisleydu mid kaloo meel saaran waaye. Tubadana Xasan Sheekhay ugu jirtaa ninkaas. Kursigiina haddaad dooranaysaan marka odayaalaha beelaha xukumaa kursiga go'aankiisa iskale, warka yidhaha warkama dambeeyo. Laakiin haddii odagaada lagu iibsaday in kirada guriga laga dhiibo, adigu nin islaameedoo jidka maraya inaad iska xagxagata maaha. Wax kursi la yidhahdo leedihiinna maba jirtaba, waad lahaa jirteen. Dib dambe hadda in loo dooranaad u malaysin.
Qabiilada Soomaaliyeed oo kursi laba kuma jirtaan. Waxaas waabaa la doortay, Sanbaloolyo nin la yidhaha baa loo doortay, asaguna wuxuu ugu talagalay kadibkiis inuu nin fuulin. Lama dhehayno Farmaajo nin la yidhaha wuxuu ku talagalay kadibkiis ina madaxweyne Soomaaliya laga noqon, laakiin tiisii ma shaqayn sooma. Sanbaloolyo ninka keliya adduunka ugu necab waay nin kale ay isku reer yihiin oo xil haayo oo siyaasiyo inuu jiro. Cusubla ayaa wax soo qorqoray, asigana meel iskaga xiray. Xasan Sheekh soo ammaano dhaha, anaa jaadkaada meel kuu saara. Jayta ayaan meelaha firiq firiq yiri, Cali Guudlaawe waa loo tegay, xilka ka qaada layidhi, intaasuu ku egyahay. Sanku marka nin ugu talagalay waayin kiina shiishka badan, kiina ninkarmeedka Aadan Yabaal iyo Beera Yabaal inuu ku dilo, kii nin 500 iyo $100 qaadanana Xamar iyo meelahaas uu ku biilo, adunkuna aad noqotaan Ilaahay inta ka sokayso dad la leeyahay oo meeshaas ku jiro wixii loogu taliyo. Adinku qabiil go'aan lama aydin, qabiil tala ka godo oo meel lagu soo hagaagale ma aydin. Hadda maanta Cali madaxweyne hadday danu kaa soo gasho, yaad kala xaajoonay? Cid aad kala xaajootay, cid aa ugu timaado male. Haddana waa dadka ugu tirada badan Afrika oo dhan barigeeda marka la yidhahdo. Soomaaliya iska dhaaf. Maxaa yeelayo hal ninoo waxa u soo baxay la yidhaha baabi'iya, yaan lagaa daba hadal, siyaasadda yaan lagula jirin, nin kugu reer yuu joogin, jenaraal yuu jirin. Waa ninka ka doorbiday sarree guuta jenaraalo ciidanka Hiiraan haysto nin reer kale inuu ku bedelo, sababtoo kan isku reer yihiin maba rababa ninku reeroo xil hayo. Marka halkaas maraysa meeshaas waxaa ka dhasho in la yidhaahdo meeshaan dadaa digi jiray, wax la yidhaahdo in la gaaro heerkaas, in la gaaray tegaysaa walax Ujuuraan iyo waxbaa jiri jiraa la yidhahdo. Hadda ma maqlinoo boqortooyada Ujuuraan iyo la yidhahdo hadda maaragta aduu waa wala meel degan tuula xataa. Cali madaxweynaha Xawaadlo marka meeshaas bay mustaqbalka tagayaan, waxay ku tagayaan kan baa baabi'inayo, kan markuu baabi'iyo oo dadka nacfigale ka wada saaro, in yaroo nacfi lahaynoo reeraha ku kala biiraa soo harayso. Warkaasna meel dhiga, aniga cayna iga maan, inkaarna iga maan, laakiin waa sida wax ku socdaan. Qabiil dhan oo ka waran hal nin xero ugu jiroo laleeyahay anaa aragayga anaa u taliyo, Nurfanax meel yidhaahu daaqaa, midkaan rabaan gataa, midkaan rabana waa qashaa, midkaan rabana sakaan u bixiyaa, anaa iskale xoolahayga waa. Cali madaxweyne marka xoola Sanbalooliyalaha waa Sanbalooliyana heraabaa leh. Waxba marka gruub adigu kun gruub soo furee ka yuusa shidanaaba shidanba. Adigana waxaa ku egtaa laba baabuur BG Muqkuri lagu keeno soo fuula Aadan Yabaale la aada la yirahdo, laba qaraxna lagu ballamay, intaasaad ku egtaa. Waana dukin jeejeefa Aadan Yabaal. Ninka aad Aadan Yabaal u jeeftaan kaa xoola badan oo kaa sargaal badan oo kaa ganacsi badan oo kaa dad badan, adeer dowladda dhan asaa eh kaagamaba baahnaba waxa adigu aad raadinaysa, laakiin adaa lagugu cirib tiro haya. Hebel Allah u naxariisto, Facebooka lasoo dhigaa, lama xishoonayo. Hebel waa dhaawac, diyaarada hadda keenta, lama xishoonayo. Intee loo socdaa? Xababa ma haysatid, intaad u orde tuuladaada geedka Muqkuri waa raqagaa xataa guddoomiye kama tihin, geedaha baarto Maxaas xataa aduu guddoomiye kama tihin, taliyaha Maxaas ka howlgala xataa adiga ma. Qoomiyad iyo qabiil dagaalama Shabaab xureyna waa sheeganay. Maxay ku timiday? Nin baaba la dagaalsan qof reerkaa oo xil haayo ama muuqdo meel soo istaago, laba dagaalsanba. Aniga besaa ka fakada, anuu qurbaan jooga, gudaha haddaan joogi lahaa buraashadan ka daba sidi lahay, kuwa jareertaan maalin hore sheega oo kalaan afkiisa ku hadli lahay bes, iyo intaa isbaara la dhigay ninaa meeshaas lagu dilay bes. Laakiin anu hadda ma joogo. Hadda cawada intuu Ilaahay cirka iga soo rida Maxaasi Muqkuri kusoo dhex dhaco berri mayna sidaan u hadla had mudin afka Sanbalooli rabaan kusoo hadlaa, isbaara Muqkuri taalo waa ina idhaahdo bes, si aan dadkii deegaanka u ceebay asaa raalli ka eh, wax kale kuma hadli kara berri. Laakiin hadda waxaan dhihi karaa deegaanadu waa xur, beledkuna waa hormaray, iskuullana waa la furay, ilaan anigu ma joogo mo. Marka nin waxbaha yoosanee, run haddaad sheegaysiin taayaro guba, banaanbax samee berri Maxaasi Muqkuri. Laba wiiloo nabad sugada idiin soo dira oo asiga daba socoto oo $50 ku shaqeeya, ulaa dabada laydinka gelina, waa laydin tumaa, adunkoo barooran oo taleefanada lalaga jijibay dhahaad shir jaraa'id qabanaysiin. Aawa horta adiga nabadoonkaadii dagaalaad iskaga jirtaa, iskaga jirtaa, maalin walba wiilaad duugataa. Aawa nabadoonkaadii? Weligii asoo dhaawac booqana ma arag, asoo meyd duugaa ma arag. Waayo aduu dagaal ugu jirtaa? Awalan kugula yaabanaa cidda u dagaalamaysa, cidda aad dhulka u xoreynaysa. Midka sariiraha jiifo habeen kasta la dalacsiyo mukeefka u shidan yaad dhulka u xurey haysaa. Adiga waxaa tahay lagu xuraysta layskana xuree, adig kuu taallaa. Marka xanaaqa taleefka iga fakadaba, marka iska xuree laguna xureeya. Adigu dadka hadda hoteelada jiijiifan wiil ka dhimanoo cadala degan aad dhulka u xureynaysaa, hadhow ayagaa isku fidinaya. Aduu dhammaaw, aduu maalin walba 10 soo dug. Fuliyuhuna waa afayeenka Hiraab wa. Marka waa idin salaamaya, maalintu idin wacnaato. Aniga sida wax ku socdaan waxba igama gelin, shaqadaydaba maahan. Kursi cidda raadinaysa kuma jiro, kursigan waaba la gataba, nin baa ugu talagalaba cidda inayna siyaasi yeelan. Bal asuga hadda qof iska noolaana ma jira, tii Allah xilligii waqtigiisa la gaaro u imaan kartee. Reerku markii intay aadaan asiga kadib Siyaad Barre markuu Soomaaliya ka tagay siday noqota ha noqoto, waxba igama gelin. Ayagu xataa reereer ugu diran hadday rabaan. Hadda anigu intaan jooga waa inaan kaligay meesha jooga. Adduunka markuu rabaa nin inuu dad iyo deegaan horumar gaaro, waa inuu dad badan dhisaa. Tuuga xataa mar la dhisaa jiro, reerka loo sameeyo wax walba, culumo, tuugo, burcad, ganacsato, wax walba oo dad ku leeyihin adiga waa inaad yeelataa. Reebel haddii tuug leeyihin waa inaad tuug leedahay. Laakiin haddaad tirahda kuwa reerkayga waa baabi'ina, Kuwa aad hadda u baabi'inaysana adiga kuma rabaan, berri ayagaa ku dilaayaba. Hadda ayaga kuwa aad baabi'inaya hadda adiga lagaaga cabsoodaa, laakiin adu marka kuwaada laaysa berri meel cidlaa lagugu dilaaba.